Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Diiriye, ahna guddoomiyaha Subeer Awal ee qaaradda Yurub, waxaan halkan ka salaamayaa wariyaha weyn ee Ubaxle Media iyo warbaahintiisa Ubaxle 24. Intaa ka bacdi, waxaan halkan aan shaacinayaa in uu jiro shirweyne ay isugu imanayaan Subeer Awal dalka gudihiisa iyo dabaddiisabana lagaga tashanaya arrimaha masiir, arrimo masiiri ah oo Subeer Awal ay leeyihiin, oo ah xaaladda taagan, oo ah 30-ka sano ee soo socda sidii loo qaabayn lahaa arrimaha Subeer Awal. Sidaa la ashligeed, waxa aan ku adkaynaya qof kasta oo Subeer Awal ah inuu ka soo qayb galo oo degan qaaradda Yurub shirkaasi, kaasi oo lagaga tashanayo arrimo masiiri ah, xaaladaha uu Subeer Awal maanta uu ku sugan yahay iyo waxa mustaqbalka uu wajahayo iyo sidii ay Subeer Awal, maxaan ku idhahdaye, loogu jihayn lahaa jihada saxda ah ee u dan ah jiilka soo socda. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay waa muhiim fikirkaagu, waa muhiim inaad nagala soo qayb gasho shirka ka dhacaya 2da bisha May dalka Beljimka, magaalada Brussels. Shirweyne ay isugu imanayaan Subeer Awal dalka gudihiisa iyo dabaddiisabana lagaga tashanaya arrimaha masiir, arrimo masiiri ah oo Subeer Awal ay leeyihiin, oo ah xaaladda taagan, oo ah 30-ka sano ee soo socda sidii loo qaabayn lahaa arrimaha Subeer Awal. Sidaa la ashligeed, waxa aan ku adkaynaya qof kasta oo Subeer Awal ah inuu ka soo qayb galo oo degan qaaradda Yurub shirkaasi, kaasi oo lagaga tashanayo arrimo masiiri ah, xaaladaha uu Subeer Awal maanta uu ku sugan yahay iyo waxa mustaqbalka uu wajahayo iyo sidii ay Subeer Awal, maxaan ku idhahdaye, loogu jihayn lahaa jihada saxda ah ee u dan ah jiilka soo socda. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay waa muhiim fikirkaagu, waa muhiim inaad nagala soo qayb gasho shirka ka dhacaya 2da bisha May dalka Beljimka, magaalada Brussels. Wabilaahi towfiiq.